Xuska munaasibadda 43 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii Allaha u naxariistay u geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed marxuun Cabdilaahi Maxamed Suldaan Timacadde ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay jaamacadda Timacadde ee magaaladani Gabiley. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey qoyska marxuunka. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen badiba abwaanada ugu caansan geega Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay haweeneyda uu dhalay marxuunku, Maryan Cabdilaahi Suldaan. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xalun baa saadiyo laygu yidhi saadka kor u eeg, silsiladii taxnayd baan wadaa sariiradeedii balansaro sursuurtii helaya sibirta guudkeeda suura iyo mariid iyo haddaan sabada faydfayday sabuuxiyo haddaan dayo bishii soorta laga dhaartay socodkeedii mawlid haddaan dib uga saayooday safar waxay leedahay filisiga iyo rajaluhu sidaasoo kale igu salaameen. Carafana waxay soo sidiye saada fiirsaday soddonkii haystiyey ka tegay laba sagaalaad 23 baan dadow sugayo waayaan saadaasha meetaha jiritaanka weeyaan. Waxaan daba saqaafoba haddaan suulka ku hayaa waa tira sandahan oon hacoon loo sifayn karin sagal buuxa weeye ilaa shilmintiisii waa shay gaboobyo dadka saba barwaaqe waa saba ninkii soomanaasuunka furaya waa sooryo gaajada tigtiya saxaladeedii waa saadaalo xilliyo wanaag ugu sinaada waa seef cadaawaha deshiya oonka kii siday sabir raaga weydho waa saacu u imana salka ii dhig uu soo socdaa sarcii toosnaay.
Waxaan ka horraysiinayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi doqoni waa mukaabay ka xishoota. Raggii hore intayadii ka dambaysay iska tiic baanu nahay. Cabdigan, aniga, Dacar, muxuu ahaaye Basbaas, muxuu ahaaye Aadan Rabbi, Xasan Galey, kaad aragtaa wuxuu kordhaya xanuunsanaya. Dee malaadaadana waa nagu dhowdahay, anigu waxaan isla meel dhaxaad baa tihiin. Haddii aan idhaahdo siyaabahaas dhakhaatiirtu markaan u tagno waxay idhahdaan afar liq, Ingiriiskii baa odhan jiray laba liq, kuwana afar bay ka dhigeen. Waa iska liqaayo, waxba nama taraan oo Allah ku socona. Intaas waa kabtankii hore iyo hordhici. Halkan laba shay baynu u nimi: bari iyo galbeed, guban iyo oogo, x iyo dhexmeel dhigo dhexe meel kastaa laga yimaadeen. Horta waxaynu isugu nimi waa xuskii, xusuustii profesorkii, sheekhii caalimka ahaa ee Cabdilaahi Suldaan Timcade. Waxaynu horta halkaa uga baryaynaa duco ayaynu u nimi, Ilaahay naxariistii janne inuu siiyo, nabigii inuu garab fadhiisiiyo, firdowsa ay ku kulmaanna waynugu ducay. Sababtaasina waa abaal uu inoo dhigto dalka u galay. Ilaahay baanu u diray. Dadku waa wada tooga fuliye, dadku aan yar idinku dheeraada, dadku waa wada tooga fuliye. Nin dameere, dameero iyo qararafle iyo biyoola loo diray, nina daardhis iyo nijaar iyo wasaar baa loo diray, nina kuuli iyo majarafad iyo dabarhor baa loo diray, gabar daba qableeyaa la yidhaahdo gabaha dheeyana waa daba socotaa loo diray, nin sheekh baa loo diray, nin dowlad baa loo diray. Dadku waa badan iyo qof waliba toogayna. Annaga fanka iyo suugaanta ayaa naloo diray. Halkan iminka aan barnaamijka waxaan idiinku soo gaabinayaa 1958-kii gobonnimada Somaliland, ila Soomaaliya kala goonnimay weero Talyaani baa watay, ayaa aan dhakhtar galay. Inta oortaana bari kaga dhacay nin baa mishiiniya igu sii daayo. Dhakhtarka ayaa galdo 15 cashan ku jirayo. Nin la odhan jiray, Allahu naxariistay, magaciisa Dage naanaystiisa, oo reer Jabuuti ahaa oo saabay xaqay xaybaqay ah oo nin kaltan badan ahaa ayaa hadiyo goor wuxuu nooga sheekan jiray anigii odayaasha dara ku jira Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde. Wuxuu yidhi gabayga cashadii damuumaan hariyo bal gabayadan aad sheegtay ninkan galbeed ka soo socday Tima Cadde bal iiga waran. Rasuuli tanaawi nala jooga oo waa qolkan Cabdilaahi Qarshiga ay isku xidhan yihiin oo waa gobonnimo doonka. Gabaygii ma wada hayee, bal wax iiga sheeg baan. Wuxuu yidhi dacarta, dacarta, malab, dhabaqa, miidiya macaan baa daayinku gees kaga daray oo doc kaga dhoway buuri, docda kalena diilinta dhabarka biyo uu dadku ka oonbaxo Ayaa daayinka ka dhoobay. Docda kalena dacar, qadhaadh, deebaa, mun, marna dawo loo yaqaano, marna way darantay laba yidhaah baa Ilaahay waa cilmiga uu dejiyey uu dac kaga beeray. Dareenka iyo maansada ujeeddada doodayda dabuubteedu waxay tahay haddaba aan in yar idin dareensiiye buuri. Soomaaliya dowladnimo ma aha deeq dadoo aadmigu isu huro jeero
Wad hadda.
Jeero dheeri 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 lagu doodo buuri.
Haa.
Dheeri waa waqti dheer dheeri. Kolkaa haddaba waynu damacnay dowladnimo oo waan arkaa dayna kari mayno buuri. Soo dadaaba xidhaneh sidii gorof guluf duulimaad ah, guluf duulimaad ah, walba soo dadaaba xidhaneh oo dayna kari mayno buuri. Waxse ay dawada doodu tahay, taladu waa doore, taladu taladu waa doore.
Hee. Hee. Waay. Hee.
Dibnaha, afka, duubka iyo uurka iyo qalbiga haddii daacad laga wada noqdo ayaa gobnimo dunida caalamka lagaga doontaa buuri.
Waayahay.
Isu dulqaata, isdaadahaysta, gacmahana dirkiina isula qabsada oo doona oo daysta nabadtiina buuri. Yani geel baa la dhacayo, reer qabel baa lagu dilay. Waxaas horta gabaygii ninkii waan heli doonaa, laakiin intaasaan ka xusuustay.
Waay.
Halkaa markaan barinayo ayaa waxaan u wareegay dee ducadii xusuusta ahayd.
Hee.
Taariikhdu ma yar ee waa sanadkaa 58-kii soo aaraaranayay gabayo dhaadheer oo dambe iyo dunida isku gabay waxaasaynu ku wareegnaa.
Haa haa.
Taas oo kale in la raadceeyo oo gabadyada dib loo raaco ayaa wanaagsan, waajib.
Haa.
Sidnay waa hordhici. Waxaa nooga xiga xuska, xusuusta, ducada, duco walba la isugu yimid dalkeena annagoo daacad ku ah, sharaf ku leh, dadkana ugu han weynahay weliba.
Haa.
Oo haddana yar ku taabto, aniga iyo Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo Cismaan Gabyaaye iyo Maxamed Cige Ilbir iyo anigan afarteedaa marbaa shaqada la wada qoro. Mustafa Xaaji Nuur baa loo diro, Gaandi iyo Axmed Warsame la idhaha baa Cadde oo baarlamankii hore ahaa iyo Aadan Bookax, afartaasaa loo soo qoro. Idaacaddaanu isku hay.
Haa.
Anigu boorigaraamkiisa beritos waxaan ka qabanayaa in saacad ku dhow telefishinka qaranka haddii ama idhaahdo taasi dheerdheer maan socon walaale, nin meel dheer ka soo kacay maan, taariikhduna iguma dhibna.
Waayahay.
Taasi waa ballan. Xalay baan ku soo jeeday 3 saacadood. Haddaan idinkala ka bixi maysaan waxayse tahay arrin halkaasaynu xuskii iyo xusuustii iyo isugu nimi.
Aan iskugu iman.
Haa, taariikhdana sidaasaan idinku ballanqaaday.
Waaya.
Iminkana dalku wuu abaarsaday dabali waa imanka hees duca ah oo dalka ah oo dadka ah oo deeqda Ilaahay oo rooba ayaan halkan ka qaadaynaa, iyana waan soo samaynay.
Haa. Ilaah. Wad haa. Oo rooba. Waka.
Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhulkaniyuu naga xumaan, dalkuna yuu naga dhammaan, dhirtuna yay naga engegi, dadkuna dhanqalan haraad dhabana hayska qaadine, dhabana hayska qaadine. Adaatada lagu dhaqmaaye, adaatada lagu dhismaaye, adaatada lagu dhergaaye, dhulkiyo ummadaarato Allahu dhaqsaroosi. Barwaaqana looga dhaco, dhibaatana aan lahayn, dhammaan nidhiya aamiin, aamiin.
Ummadda wanaagga kolba uu gashada iyo wuxuu kala hadlo ayuunbaa dee duugiisa dambe noqdaa. Iminka intayna caawa halkan fadhida Cabdilaahi Suldaan waynu wada jecel lahay, waaba cid necebnaynu u jirtaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa ina alxabiibi bilmaxbuubi yuqtadi. Qofka wax jecel cidduu jecel yahay buu dee ku daydaa.
Waa sidaa weeye.
Haddaynu Cabdilaahi Suldaan inagu jecel lahay oo uu inagu wen yahay oo uu macna inoo samaynayo oo aynu caawa isagii halkan dee ku xusanno 43 sanno kadib, Cabdilaahi Suldaan waxa uu ahaa qof u taagan ujeeddo, intii uu noolaana ujeeddadaasi waday kuna xiiqay. Haddaad gabayadiisii dib u eegto, waxaa ka mid ahaa anfariirka Shiinahan dhigay Yurub ka uugaantay ee alif malyuun gaadhayaa waa ushaa qudheehe, idinkoon ardaa buuxin baad kala irdhowdeene, isma dayata iimaan qallalan eebba kama yaabto, intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaane, irda nabada dhaaxaa la rogay moogta waa beriya dhexdays wada goysabaa kaleeda.
Allah
Gabaygaa waxaa ku jiray ummadaha xorooba wasiiruma ilmeeyaan, oo reerkaygii baa iminka wasiir la siiyey, deetana waa wada muxaafid, haddana reerkaygii baa wasiir laga qaaday, haddana waa wada mucaarid.
Allah
Cabdilaahi Suldaan qabyaaladdu inagala hadlay oo dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, nin walaalkii geed u jiraa guul ma haybsado.
Yani
Yacni gabayadiisii faraha badnaayee noocaas u ahaa. Cabdilaahi waxa uu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiyee, qof ka hadla nacaybka qabyaaladda iyo wadaniyadda, intaasaa lagu yaqaanay.
waa run,
Waa ilmaadeereel madariiciisala barnay mise dee oohintii iyo xaaska teenina ahaatayde. Haddaynu iska qabyaalataba nada Cabdilaahi Suldaan iska dayno, kol haddaynaan mabdi'iisii iyo wuxuu u doodayey iyo wuxuu rabay iyo wuxuu damacsanaa iyo wuxuu jeclaa inuu arko iyo siduu ummaddiisa la doonaya midnaba haddaynaan inagu dhabaynayn, oo imika markaynu halkan ka baxna aynu dee reeranay, oo markaynu imika halkan ka baxna aynu isqabyaaladaynayno, oo markaynu imika halkan ka baxna mixnadii taallo, ayaa maxaynu Cabdilaahi waxbaa ku xusanaa? Cabdilaahi Suldaan isaguna wuxuu luxudka qaban lahaa inagoo qabyaaladii iska dayna, inagoo qurunka iska dayna, inagoo walaala noqona, inagoo mid ahaana, markaasaynu Cabdilaahi Suldaan waxu tarray.
waa run, waa run.
Waayo qofka bini aadamkii wixii mabdi'iisu ahaa marka la dhabeeyo ayaa ciddaasu wax la taray. Laakiinse haddaanad qofka mabdi'iisii dhabaynayn oo aanad mabdi'iisii qaadanayn oo aanad wuxuu u halgamaya u halgamayn, laakiinse aad afkuun ka tidhaahdo, dee way iska nifaaq bay noqonaysaa. Kolkaa Cabdilaahi siduu jeclaa Allaha inaga dhigay, aamiindhah, siduu rabayna Allaha inoo dhabeeyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo, innagana Ilaahay dariiqasan hayna tuso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof kasta oo munaasabadan qiimaha badan ee lagu xusiyo Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde ka soo qayb galay, darajadiisaan ku salaamay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa fikirka xuska Cabdilaahi Suldaan Timacadde ciddii lahayd. Aniga kulle cid baa ii timiday, laakiin ciddii lahayd aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oon hambalya inaan bogaadinayaa sidaa uga soo qayb gasheen, u soo ajiibteen. Ciddii fikirka in jaamacadda Timacadde loo bixiyana waan u mahadnaqayaa. Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaalida kuwooda ugu qiimaha badan leh, ugu garashada dheer leh, wax diida ee wax ka damqada.
Sida taariikhdu sheegayso ama gabayadiisa ka muuqata, inta badan qabyaaladdu la dagaalami jiray. Wakhtigana qabyaaladdu waxay noqotay wax caadiya. Berigii hore dadku cudurrada TB-da iyo hadday ku dhacdo way qarsan jireen. Markaasaa laga yaababa inuu qofkaasi cudurkaa TB-da uu qarsaday inuu u dhinto. Iminka inagu maanta qabyaaladda oo cudura ma qarsano xataa. Ilaahay qabriga u nuuraan leeyahay. Halkan umaan soo istaagin inaan maansooyin ka tiriyo, halkan umaan soo istaagin inaan hadal dheer idhaahdo. Nin odaya ayaa hal lahaayo hashiba waraaba cunay. Markaasaa la yidhi wakaa raqiisii ku joogo. Ninkii buu qaatay oo waraabidu eriyadayo, waxuu eriyadaba gaadhi waayo iska soo noqoyo. Gurigii markuu yimid baa la yidhi, war waraabihii ma dishi? Markaasuu yidhi, mayane, ninka hashale inaan hul ogaado. War ninka meesha tan caawale ee dadka soo dhaweynaya waa aniga. Marti sharafta meel kastay gobollada ka kala yimaadeen, abwaaniinta, mid kasta halkiisaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay ilaaha ku shafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabyaagiiba idinku idinka batay oo wiilal yaryar oo khataraa soo baxay oo oday uun ducada iyo jidooyinka ka sheekeeyey. Wax walba idinkaa laydinka helaa inaad cid kale soo wareegisa. Balada odaygan gaboobay ee meesha la keenay dee waa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Saleemaan Bide iyo aniga annaga waa qiyaastii 18 ruux iyo diyaarad halkana laga saara. Waxaa nagu jira sideed uu ugu yaryahay asagu. Safaaraddii markaan tagno baysaa noo noqdo saale war waa sidee, xaggee ku socotaa? Kor intuu u baday ui mooday baad moodeen walle timahan aad arkaysaa caanaha soo mariyey, dhac dhac dhac, markaasaa gaabki yaabayba. Marka caawa tiiba soo xusuusno. Anu bidaar baan leeyahay. Reer Gabilay 14-kiiyo 100-kaan salaamayaa. Anigu gabyaa miihi, laakiin iska har ma ogoli. Meeshii Axmed Saleebaan ba ka soo qaatay warmihiisa, aniguna seefaa'igaan ka sida. Inaan gabay tilmaama markay ila tixqaadayso, inaan gabay tilmaama markay ila tixqaadayso, tabta socodka lafyaa ila turuqa dhigayga, tintan meesha laga beeray iyo tuduucyadan reebay, intaasay taswiirigu tahay oon ku tiriyaaye, balantabta masooyin baad igu tumaysaane. Balantabta masooyin baad igu tumaysaane. Tolweynaha halka wada fadhiya mase taageerka wasiirada tilmaantale ila toxda badhasabka Cabdiqays tabtuu yeelay iyo taliyadan magay, tallaabooyinku qaday iyo tubidaba yeelay, markaan gabayada tubaayanta iyo wow mago balogow taxriirigu jirtay baan toosileeyahay. Taar la diray, teleefoon baxay iyo niman takaatiira 30,000 oo hadala yuutiibku qorayaaye, aftubaaka lagu rugay waa looma taliyaane, tuugada inuu cunilaa taana waa tabtaan ujeediyo ticbaa wali tusmeeyaay. Abwaankii tilmaantiyo lahaa tirintii hadalka ee gabayadu tiri nooga tofa laga waayey, jaamaca tilmaan lagu qoriyo tooska magaciisa oo tima cadda waa inuu hadalku taabtaaye. Abwaankii tabadiga tabinta mansoo dhan jaamaca tilmaan lagu qoray tooska magaciisa oo tima cadda hadalku waa inuu deqadaaye.
Axmed Salamaan iyo waxay jallaa waa Gabile, caawa waa golowey, garoor meelo bannaa, gogol meesha ma taalo, waa hoolkaa gudihiisa. Habeenkaad gabay maagto, nin geeraarka yaqaano gudbiyaa la rabaa, goldaloolada hoosiyo godkaa layska jiraa, geexda maansiyo heedlo ilamaa garbahaygiyo halkaa guudku ku yaaliyo, gafuurkaan ka hadlaayiyo, sankoo geeska duleeliyo, bashiintayda galkeediyo, geed mawaayaha feerhkiyo, calooshayda galkeediyo, gunaanadkiisiyo beerkiyo, wadnahayga ku gaarka caawa gooxday taalo. Haddii aan gambiyaayo dadka aan gabileeyo waad garaabilahayde leeyow waan garaabi lahay. Nin hadduu gabay maago geeraarkaa tirinaysaa, goldaloolada hoosiyo godka looga ceshaa, halkaa goobtan ahayd caawa roogan guduudan, isboodkaa nalka gaarka, gabankaa yare gaaban, hadalla sii gudbin maaye, gudub oo iska dhaaf albaabkii iyo gaarka, geesa weyne bilayska, gaar ahaanba wasiiro orasa gurxamaaya intaa goobta ka buuxdo. Markii aad gabay maagto go'aan baa la ridaaye. Raacooyinka hoose cirka oo galab hooriyo ku salaaday sideed buu hadba soo gambiyaayayo, ma geeseeya qabyaalado, gefka loogama yaabo, qabiil goob kuma doonto, ma gurguurta habayno, geesigii ummadoo dhaniyo waa gabayaal la yaqaane, jilaca doogodka jiifa in gogiisa iyo jiidhka gubankiisa cadaabkiyo inaan naaruba gaadhino, guula ay janno geeyo ayaan goobaxayaayo ku geeraadahayaaye, dadkaa reer Gabileeyo sidaa mau garateene. Geeskalaanu ka dhowriye, horta fiiri go'aanka gudadkii indhihiisiyo sankaa goodiga dheer leh, weliba gaaban ahayniyo gafuurkiisiyo muuqa siduu guula uumay gulaadkuu dhaarshaye, gaantii nabigiiyo makunkii ambiyaaliyo Quraysh soo gantamaysaa. Dadkaa reer Gabileeyo amiinaad garataaniyo, faatixaad dambidaaniyo, golaad ku gashaaniyo, garashaa la rabaaye, ma go'ow hadalkaygu markii aan gudbinaayo. Gabdhaa reer Gabileeyow mashaarad maad gabidaane. Warkaaga iyo markaan boodlaa ka dhaco ilaababaar bidhaankii soo rarkiyo bilic baa igu filay balayaatuulaar. Kale waxaan lahaa haddaad Gabilay tihiin gabdhaha oo quruxsan iyo gabood iyo meersan iyo guryaba waadeedi. Gaadii kale waxaan lahaa wasiirkuu gaara iyo shocod waa soo gurxamay. Mustafa waa gaasigii gayiga loo garan jiriyo weliba kii goobaha gudooshaa jooga iyo gabdhuhu waa wacayihiin, gabyaaga ruuxa iyo geeraarba wada jire. Waintaa ma garatee qurbaan oo tumay maaye. Madaxdii oo dhan baa fadhiya, Saad Ibraahim baa fadhiya. Markuu saa u fadhiisto koofiyad uusan ka saariyo ku sibaaqan cumaamad suldaan weeye xalaala sandheeraa la dhahaa, waa soonkii Gabile sinjigiis iyo Boorame waan salaamahayaaye, ma suldaanka adduunkiyo sajaa badanaaye. Marka anigu xogay macaankaa iga dhacay. Hablaha booskaa fadhiya bishaariya
Iyo bilicii muuqatiyo bahday waa quruxsan tahay, biyaha sheegan iyo dunidu waa baxsan tahay. Baadii kale waxaan lahaa bigana waa yaaba yahay marka.
Ama xafladda Allaha u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacade. Waxaan soo dhawaynayaa xafladda cidda qabanqaabisay iyo ciddii u aabba ahayd iyo gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha muxuuha ciidanka maamulka gobol muxuu haya jaamacadda. Aad iyo aad baan soo dhawaynaya. Waxaanaan soo dhawaynayaa guddoomiyaha gobolka marka hore ahaan jiray, iminkana wasiirka ah, Shacayb baan soo dhawaynayaa. Odayaasha duqaydiga Ibraahim ka mid yahay yaa soo dhammaantiin baan soo dhawaynaya. Waa inoo salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Haddaan intaa yar ka taataabto, Cabdilaahi Suldaan lama dhalan wiil, gabadhna lama dhalan, keligii buu dhashay hooyadii aabihii. Sidii buu deedna markaasoo keliya oo marya ayuu ku guursaday Jabuuti isagoo jooga Barisi Caala Guuleed. Waxay u dhashay aniga, waan way kala tegeen. Haddana wuxuu guursaday Arda Qalilaaciye, waxay dhashay afar hablood iyo inan. Waxaan haddana guursaday Arda Tukaale, waxay dhashay Samsam Cabdilaahi oo agtiida joogtay. Intaasi kadib waxa weeye maanta inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogta ee halka fadhida iyo inta dibadda kale ku maqan, Cabdilaahi tafiirtiisu maanta waxa weeyaan 45 qof weeyaan. Marka waxa weeyaan inamo badan baa halkaa jooga oo u habyanahay oo xambaaray oo iyo Cabdilaahi kala dhashay ayaa jooga. Waxaa maanta Ilaahay mahadii ah, anigoon aabahay wiila dhalan oo gabadha dhalan, inaan maanta intaasoo farxada oo Somaliland leedahay oo caalamkaygii Somaliland aan Ilaahay ugu soo dagaalamay aan dul joogo oo maanta ku faraxsanahay oo maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan xasuustaa gabayada ka tiri jiray marka gobonimo doon. Haddaan ka soo warramo maantuu taariikhda galay gobonimo doon uu maamulo, wuxuu ka soo bilaabay Jabuuti markii la odhan jiray Xasan Guuleed iyo waxaa tartamaya waa ninkii la odhan jiray Maxamuud Xarbi, ayuu ka soo bilaabay gobonimo inuu hesho Soomaaliya. Dabadeetana markaa waxaa laga soo kolkuu dhex galay gobonimo doonkii Jabuuti ee Xasan Guuleedda ka dhexeeyey Maxamuud Xarbi, ayuu deedna markaa lasoo mastaafuriyey, Somaliland baa la keenay. Somaliland buu deedna gobonimo doonkii ka bilaabay, heerku ka gaadhay iyo heerkuu ka joogo iyo heerku ka dhintana maanta Soomaaliya way og tahay. Waxa weeyaan maanta haddii aan ka soo qabo iyar gabayadiisii, waxaan ka xusanahay maalintii la isku darayay labada gobol, Soomaaliya iyo Soomaaliya, maalintii la isku darayay hadalkiisii ayaa ka hayaa cajalad. Waxaanay tahay cajaladaasi maalintii wafdigaa ka yimid Xamar, Booramuu noo dhaafay. Waxaa la socday wafdiga Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistay. Gabaygaasi wuxuu joogay faras buu ku joogay, Kalabaydh buu joogay. Dadkii oo soo banaanbaxay baa la dhaafay, waa la soo noqday. Haddana wuxuu markaa ku dardaarmay wafdigii markuu yimid, wuxuu gabay ku hor joogsaday isagoo Xamar faras Xamara ku jooga. Wuxuu ku hor joogsaday gabayga la yidhaahdo kolkuu wixii kala soo dhameeyey, wuxuu dalkan maanta aan joogno nimankii ku dadaalay, dacwadooda dhammaystay, kana daaqad ka tuuray ee daawo aanu ahayn ee duqaynii baarlamaanka hayd lagu baan maqlayaa. Dakadii Xamar baale hadalkaysa maqaadish barbaradaadku ha qaado, dooniyaanay ku baydhin, dowlad soo gashay ma ihine, dantuun baa laga diiday ee duqaynii baarlamaanka lama daaqna hashaankaasiyaha raad badan ugu garaacayay, hashigeesiyaasha wax badan baa ku gacaseeyey, hashaankaasiyaha raad badan ugu garaacayay, halkaa geesta intaa kala joogay garabkeeda markay gabaha loo dhigay, galabta foo qaaday garaadii loo lahayn bayla tahay, waa ka gaagixine hashaankeeda waayow libaax uga gaban waaye ina qoraya caw uga taga waa hadalka haddaan soo gabagabeeyo, maanta aniga maanta aabbahay keligii ahaa, maantana Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Marka waxaan ku faraxsanahay inay Soomaali oo dhan tahay madaxdaydii, mas-uuliintaydii, walaalahay. Maanta dadku uu iga jecel yahay cid walba wixii Cabdilaahi dhalay. Marka.
Xuskan Cabdullaahi Sultaan Timacadde. Marka hore, asalaamu calaykum. Waana idinku soo dhaweynayaa sida weyn aad u ballaadhan aad uga soo xusteen Cabdullaahi Sultaan Timacadde. Waxaa maanta aan dardaaran siinayaa dhallinyarada maanta abwaaniinta ah ee halkaas soo fadhiya oo lagu mahadnaqayo kasoo qaybgalka xuska ay ka soo qayb galeen. Waxaad ii ballan qaadaan Inaad la dagaalamaysaan waxaa qabyaaladda la dhaha, qabyaaladda inaad dagaal ku qaadi doontaan, inaad mowqifkii uu Cabdilaahi Suldaan lahaa aad kaga dhabaynaysaan walaal ayaan isku dardaaraya maanta. Waxaa kaloon leeyahay in loo sameeyo waddanka xuquuqda qoraagu leeyahay, oo madaxweynahan ka codsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, xuquuqda qoraagu leeyahay ninka suugaanyaanka, ninka ah fanka ku jira, in loo sameeyo xuquuqdii uu lahaa. Aad baan taana u jeclaa in la sameeyo.
Timacadde, University of Timacadde iyo dhimashadiisa oo maanta ku beegan, aad iyo aad baan u salaamay horta marka hore. Marka xige, taariikhda Timacadde wax la soo koobi karaya maaha taariikhda Timacadde, balse gabayga intaan ka gaari kara ayaan yar taaban doonaa haddii Rabbi idhaahdo. Inta gabayda Soomaali gebi ambase geeraarta, inta geela kala qaada iyo gocashadaa sheegta, gidigood addoommada haddii la isku wada geeyo, nin araa Suldaan gaadhaya geeska muu iman. Weli aan go'ayn buu ahaa sidii gacamadii Niil, garsoor iyo cadaaluu ahaa guula soo diray, haliya garasho dheer buu ahaa goor iyo ayaan godka lagu jiray, wuxuu ahaa geesigii qaran. Wuxuu galay, wuxuu noo galiyo, wuxuu abaal geystay iyo wuxuu guyaal noo akhriyay gabayda taariikha kidacaa waleedkeeda ayaan laga geyoonaynin. Geeriyo dishaaniga helin garoosho maandhow garabkay banaysay dhaxan iiga gelaysaa, gabadana ugu soo fuwa gudub inoo taalo. Afartaagaad iyo hooga iyo gabayadaydiidhe, difaacooyin roob soo kiciyo geedhi ina nuurdhe, wuxuudhaale aaliyo shabeel goorkugulankoodhi, madficiyo gantaalkooda diray goobtii loo ridaydhe, garyaqaankii ina Faaraxiyo guri laftiisiidhe. Geeraysa baryaha taniba waad nagu gafaysaaye, hadda geesigii noo kacaad naga gabsiisaaye, kuwii hore Cigaal qaada iyo sheekhi guurtideeye, gaarihii ku xigay baad geysay aakhiree, gafuweynka iyo nacasta waad garab maraysaaye, magashaad ku leedahay dadka waad gagabisaa. Magashaad ku leedahay nin raga waad gagabisaaye. Waxsan abidka iga googo'ayn. Gaariya abwaan buu ahaa garasho dheeraa, guleedaa waxaa laga socdaa gabayadaa heesta. Gaariya abwaan buu ahaa isna garasho dheeraa, garta macalinkeedu ahaa lamana gaadhaan, guuraabsho weyn baa ahaa geeshka maamula, gacal iyo xigaal buu ahaa gogodhigiisii. Geediyo dishaaniga helan gorosho maandhow garabkay banaysaa isagana dhaxniga gelaysaa. Waxsan abidka iga googo'ayn guudka maran joogo, hadba gacal isdilay iyo xigaal iyo gorniqi doona, calankeenna guuleed ayaa garhka qaban doona. Odayaasha yaa shiray qurbada gebe u soo jeedin, yaa gaarsiin halkiisii liitay garab marayaane. Maansada ku xigta Tollaay baa la ydhaa. Tollaay baa la ydhaa maansada. Tollaayo, tollaayo, 70 xaalaa la ydhaa maansada. 70 xaaloo fajacay tabanayaa mooyi. Waa Tollaay baa la ydhaa maansada. Tixda gabayga nimankii Ilaah taamudka u siiyey, Tima Cadde Afloo iyo ilaa tidciyadoodii, jawlihii wax taataaban jiray tababarkiisii, tumaatidii Gahayr iyo ilaa tidciyadii Qaasim Cali Jaamactaygu u xidhay taajka sharaftiisa. Tiradoodu way badantahay, anoo 10 ka soo qaadan. Hadda nimankaan taabtay baan tigir ka haystaaye, anubaa ta joogjooga oo taagan weligaye, anna teeriskeygii inaan tuurta ma ahayn ee tollaay oo tollaay oo tollaay maxaa talay soo gaadhay? Tollaay oo tollaay oo tollaay maxaa talay soo gaadhay? Tuurkii dalkaba ku qabtee taabay gebigiisa ee 10-ka maalmood ku helay tabanayaa mooyi. Tafaraaraqkii kaaga ba'ay calanka kuu taagay, toolmoonihii in Cigaal tabanayaa mooyi. Sheekhii tayib iyo lahaa taashka iyo laydhka ee nabadda tiirka u ahaa tabanayaa mooyi. Sheekh Ibraahim Shariif tayli gaadhayo samakataris xumama taageera ee aan turxaantaba lahayn tabanayaa mooyi. Meegaagii tawfiiqda iyo talada loo daystay ee taliska aafada necbaa tabanayaa mooyi. Taliyuu ahaa inama taan lamana taabtaane tawfiiqihiisii runtii tabanayaa mooyi. Nin tanaasulaa waa shay wax kuu taraye, tabtii Muuse Goodaad lahaa tabanayaa mooyi. Raggu malagu towigala yidhi aniga oo taagan uu taqalkii aakhira ku riday tabanayaa mooyi.
Raggu malagu tow igala yidhi anigoo taagan u taqalkii aakhira guriya tabana maayo mooye, tuska roobku waa inuu da'aa toogna buuxshaay, todobkiiyo cirkii hoori jiray tabanayaa mooye. Taariikhdu waa waxaan hadhayn, taariikhdu waa waxaan hadhayn, teedna wuu qoray daahirkii wax toostoosin jiray tabanayaa mooye. Tookiyo ilaa Yurub Galbeed waan igii tegey, Somaliland taabacoo tiiriyaanidhi taqabale kolkaan tuuray ereyga, iyaguna Talyaaniga xunbay turubkala dheelaan. Labadii tukana waxay wateen talagalkoodii, tuug iyo qashiin baa ay helaan cidna u turin, tawoogaha bulshada laga jiraan welila tahaa. Intaa ku dhufo, igu dhufo, calankan ka hadlayaa igu dhufo dee. Waxba gabaygu yuu ila tafina waxaan ku soo taabay, waxba gabaygu yuu ila tafina waxaan ku soo taabay sii difa tuko-ayo markale turuqu weylooba tukuri xumaa waa socdaa waanu tegayaay. Allow calanka tawxiidka badan ha iga kala tuurin, Ilaahay wax loo tari jirow tala adun baale. Wasalaamu calaykum. Xagga jacaylka, xagga jacaylka, hees qadow laydhaa, hees laydhaa qadow baan nii qaadayaa. Waan gatay. Wow, waxaan ka warrami doonaa jacaylka intuu caashigu gudiyey baan ka warrami. Dabeecalameedii daayaha u roonayd markaan dabeedankeegaba dhammaan laygu kici jiray, talow maa la iiga dhacay, ma rag baan anoon dhiman iilkaba u dhaadhicin dhinaceeda jibsaday, yartii laygu dheehee qalbigayga lagu dhigay wadnahana ku dherarayd awdhamin hadhaaley, talow maa la iiga dhacay, ma rag baan anoon dhiman iilkaba u dhaadhicin dhinaceeda jibsaday, dhowr soo hillaaciyo dhibirooblamoodiyey dhalinyaro intaan ahay adda dheehu kugu yaal, haddaad ii ku dihatana kaa dhowrsan maayo, adna ha iga dheeraan, qoyska baa noqon uun dheebadoo adna dhinacaaga la qabo. Rag dhibaato gaar iyo dhacdhacda dhawaaye haddii jeelka lay dhigay.
Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa abwaan ku sifoobay daacadnimo. Waxa uu ahaa abwaan aan islaba bedelin waayihii hadba jiray. Waxa uu ahaa abwaan ummadda Soomaaliyeed la jecel cadaalad iyo sinaan iyo wax wada lahaansho. Haddii aynu ismaqlayno, aniga iyo bahda ka mid ahay waxaanu wadnaa ololaha xidhibtirka qabyaaladda. Waxuunbay taasina ka mid tahay in la dhammaystiro riyooyinkii iyo rajooyinkii Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu lahaa ee ku aadanaa in ummadda qabyaaladda laga dhex saaro, sinaan iyo cadaalad iyo wax wada lahaanshana muxuu loo horseedo. Insha Allah waxaynu dhammaanteen u kici doonaa oo aynu halkii ka sii wadi doonaa rajadii Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu suulino aafadii qabyaaladda oo abwaanku ka hadlay intii ugu badnayd. Waxaan idin doonayaa caawa inaad aan idinla wadaago gabay la yidhaahdo Sow Dir Kale Maaha. Gabaygaasi waa gabay cusub oo caawa soo baxay. Waxa unbuu ka hadlayaa qadiyado haddii Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu maanta noolaan lahaa uu ka gebi lahaa ayuunbuu gabaygaas ka hadlaya. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa: dir baa gabaygu kala leeyihi iyo dux iyo miisaane, dir baa gabaygu kala leeyihi iyo dux iyo miisaane, ninba waa halkuu daajo iyo daaftu meyracaahe, aniguna duleedada sokiye daayey aradkiiye, markay daaqsin geel taagantahaan kaga dayaashaaye, bal aan deexdo caawana tix baan kuu dulmarayaa. Duhur baa iftiin laga fishaa milicda dayreede, nuurkana wuxuu soo diraa dayaxu leylkiiye, nin habeen cadceed doonayaa soo dir kale maaha. Dalawada irmaan baa nafluhu deex ka sugayaaye, rama daaqsintiisii helaa darar ka maashaaye, waxaa doobi loo soo xushaa ayradii dihine, dambarkii ka maalyidhi galoof soo dir kale maaha. Geesi baa dadaal loo ogaa daawe iyo guule, isagaa garmaamaha dagaalnimo ku daashoone, raganimo doxduu kaa xigaa laga dareemaaye, ninka doqon haliyey moodayaa soo dir kale maaha. Hurdada naftaacada intuu kuugu dana sheegto, dusha nimaad walaalmoodaysa oo bucda kaa dooxay oo dabinka kuu qoolaya soo dir kale maaha. Diinta suuban baa lagu dhaqmaa daacadnimadii, iyadaa dastuur noogu filan daayay mahadiiye, daliilkaa Qur-aankaa u mudan dowla beegsadee, nin qabyaalad dayr moodaya soo dir kale maaha. Darajada waxaa lagu helaa nabadda doocaane, dalka himilad ee Darajada waxaa lagu helaa nabadda doocaane, dalka himiladiisaa ku xidhan iyo danteennii, isku duubni baa lagu helaa iyo dadaal dheere. Nin colaadda dahab moodaya sawdir kale maaha. Duruufaha adkaadiyo wakhtigan sabuhu duugoobay, danyartiiyo dadkaa baahanee diiftu wada laysay, een cidi daryeel ugu maqnayn lana damqaabaayo, daalinkii dabsii kala dhex dhigay sawdir kale maaha. Afartaa sarbeebtan dadiyo duniya shaalkaydhe, digta kalena waa maansadaan deelka ka higaadshay. Hadraawow dantoodiiyo ka tagay sharaf dadkeennii, gudguda iyo dulucdii fogayd may ka daadegine, wixii looga digay bay haddana danab ku weydaaye, sidii bay u degal mahsan tahay daayin abidkeede, godka laga dagaabay haddana sama ka doontaaye, daacuun baa intaa duuma uun lagu dabiibaaye, laba daranba waxay door bidaateeda sii darane, dunyadeeda kii wada cunay darajo siisaaye, dacwiyo dhurwaaba isbedelo doorka talineede, gobol waliba gobol dirdir dacwiyo dhurwaaba isbedela doorka talineede. Dacwiyo dhurwaaba isbedela doorka talineede, dirdir iyo qabiil baa intaa la isku duubaaye, gobol waliba daaftu jiruu keli danaystaaye, dantii guudna waa laga durkaa wadajir daaciise, dantii guudna waa laga durkaa wadajir daaciise, dabuubku suldaankii yidhiyo waa godku degaye, dugsi male qabyaaladii markuu ugu dardaarmaayey, docdii uu ka eegiya xaqii Daahir soo noqoye, waa dalfoofkii uu sheegay iyo dhagax tixeediiye, balandeexdo caawana anaa deelka soo galay. Bulsho yahay adaan doonayaa inaad dawowdaaye, daryeel baan intaa kula rabaa daacadoo wacane, diiftiyo waxaan kula necbahay daalka nololeede, dib inaad ka doogtaan rabaa dakharadaadiiye, dib inaad ka doogtaan rabaa dakharadaadiiye, dib inaad ka doogtaan rabaa dakharadaadiiyo dakarada dhexdaadaan rabaa inaan dabiibaaye diyadaada inaad raadsataan, deelka kuu faraya adaan godob daraaddaa u galay, dabin cadaaweed ee aawadaana duuyiya adaan dollarba u nacaya dilaalkaa ku heeraan rabaa inaan dureeyaaye dalacnaasigiisaan arkaa, duhur dharaareeda ha yeeshee dadkaygoo mid baan dow u leeyahaye, ninka kuugu daran baad intaa derajo siisaaye, ninka kuu dadaalana marley dayre laga yeeliya samihiiyo dantaadoo dhan baa daah lagaa sudhaya, danabadii intaad ciishaybaad diricu hoogteena, inta aad dirtii deebisaan daban tabaysaaye, intaad faraska dabartaad haddana deedan leedahaye, arrimaha iswada diidan baad sama ku doontaaye, damiiryeesha intaan la tubin daabadiyo suurta, godobtaadu intay daaran tahay dariska baasheeda, dakanadu intay laba qabiil dogo ku beerayso, inta duubka kii beesha dhaca lagu darbaynaayo, qoloqolo u doodiya intaan dirirta oogayno, walee dibudhac mooye wanaag waan u daahirine, damiiryeesha intaan la tubin daabadiyo suurta. Dunidana aqoon baa hagtoo lagu daleeyaaye, dayaxa rag baa beegsadoo degay korkiisiiye, dadka kalena koodii cilmila waa ay ku daydaane, sidaasaa daryeelkiiyo samaha lagu dawaystaaye, inta aynu doqonkiiyo jahliga daba guclaynayno waa habeen dab soo yidhi inaan horumar daaraaye, damiiryeesha inta aan la tumin daabadiyo suurta. Degelkii abaar lagu baaha daadsan idilkii, dayradhaafna waa lagu jiraa diiqa oo kulule, dayibkiiyo dhirtii baan lahayn damalla waaweyne, doomaartiiyo gargoorkii iyo dhulkii doogu ka idlaayey, damaankiiyo loodii laguma ogaan darar irmaankeede, darbanihii iyo adhigii midnaba dayle laga waaye, gamaankii duleedada sokiya sabama daaqaane, doolaalka iyo fadalka iyo deeda laga waaye, rati doobyo geeluna maliya qaalma dayrcadee, ramadkiina deex lagama hela darifyadiisii, doc kastaba nabadguur horlaa laga dareemaaye, wakaa doobi caydhee nafluhu daafta sii sudhaye, duul kastaba wuxuu galabsadaa lagu duleeyaaye, markii aan nimcada diidnay iyo daa'im mahadiisa, dirsooc iyo qabiilkii markaan daynba kari weynay, dunuubteenna weeyaan inaan diif ku gubanaaye, ka ducaysta oo toobadiyo diinta ku carraaba. Waxay doqonay diriirta u nacdaayay ka sii darine, harashadana waa lagu dumaa lagu duloobaaye, dulmigiiyo xumaantii darray daaha laga qaadi, shay kastoo dahsoonaa haddee Daahir laga yeeliye, waxa degalka naafeeyey ee dooda lagu koobay, qabiilkaygu doorkaan u talin dirirta aan oogo, maalintaan kursiga soo degana deriska aan maago, dalkeennana nimcaa daadsan iyo dahab ka sheekeeyo, dar alle ilaah baa nale daawan kari mayno. Dibigeesa weyn baa harkiiyo diide xeradiiye, durdurada markuu heensadiyo daaqa iyo beerta, damiirkiisa weeyaan inuu nagu dinahyaaye, raggan doobigii loo sidnaa keli durduuraya, xasiloonida uga dartiyo deeqda nololeede, Iyagoo dalkii fuuqsaday dirirta ogaane, waase kibirku dawgu dhaliyo daqon umuurtii. Alow yaa dagaal iyo isbara nabadii dooyeystay. Duulaanku waa durugsan yahay waana daaf gale, ha yeeshee dadkaygaa sakhiray inay duuloobaane. Waxa taa daliil looga dhigay doodii geedidhii, haddaan gudinta dacaliga mid iyo daabka lagu kaabin, dar allee ma goyseen dhirtiiyo danabadaydii. Daluugaad ku leedeen hadduu dacal ka laalaado, wax kaloo ka dooroonba waa dayi karayseene. Doonisteennu yaynagu halligin dalowyo dhaadheere. Damiirkaa wax laga fiiriyaa damacu waa beene, damiirkaa wax laga fiiriyaa damacu waa beene. Digtoonaada waayuhu hadduu xagalka daacayo, siyaasigu dantiisuu wataa waana sagandaaqe. Dalqada caqligu kaga jira doorka maantaaye, dalka waa la kala boobayaa sida dugaagii. Mid markaa dirtaabaaka kala soo daf leeyahay. Darajiya haddaan taashku sulay degalka boob maaha, deeqdiyo xaqii loo sugnaa keli gudoog maaha, keli gudoog maaha. Waxba gabaygu yuu ila durkine, waxaan ku soo dayray degashiga wax soo daashadaa heray dunidii. Damiirkoodii baan feri karay diifka baaqsaday, waxa duubka loo xidhay dilaal diinta iibsaday. Dadku nabadda way jecel yihiin mana daryeelaane, darajiya hanbay doonayaan mana dadaalaane. Iyagaa dhibtoodii iyo dayacay darajadoodii, iyagaa dantoodii ku xidhay gaalka duudsiyey. Dugayeydu waa goor la dhacay dalawadoodii, waxaan duminay baan raadinaa goor dambuu tagay. Allahayow adaa daa'imay degal sanoocayo. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadniyo mudnaanba iskale. Ugu horeyn aad baan uga xishoonayaa, Allah u naxariista qofku dayasho mudnaa, Ilaahay qabriga ha u nuuriye, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, inaan ka mid ahaado maanta dadka madasha lagu soo marti qaaday. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa 43-kaa sida uu godka ku noolaa in Ilaahay ugu janneeyo. Sidaynu ognahay, qofku markuu dhinto ama qofku markuu nool yahay, waxa ma garanaysaa laga daalacdaa muuqaalkiisa ama noloshiisa, dhaqankiisa, yani qofka biniaadankaa micneeya. Marka waxaynu ka dareemaynaa gabayadiisa, caraartiisa oo kale. Cabdillaahi Sultaan Timacadde, dad badanoo dee taariikhda wax ka qoray oo isaga wax ka qoray ayaa madasha jooga, laakiin halkan waxaan ugu talagalay inaan bal dadkeena noole maanta, ma garanaysaa, siyaasadda ka soko qof mudan inaan, ma garanaysaa, madasha ugu duceeyo, horena ugu duceeyey. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ujeedadeeduna maaha inaan nahay qof gunidoona, laakiin waxa weeye qofka bini-aadanka ee madaxda markaan arkay gabayo deelqaaf ku ah qaranka iyo qofnimadiisa, ayaan markaa maasada Samoodo la gabayga Samoodo la ugu duceeyey. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa: sanadahanba waataan ka tegay soocidii gabaye, sahwiguu kordhaay baday inaan gabay sameeyaaye, cadceeddaa uu samin soo diree bari ka soo saaray, saxaabada in lagu qariyo waa waxaa sugnaanayne, adigaa socdaal dheer ku maray sugiyo xeebahae, samadii adiga kuma dhibaa siga boodhlihiye, sama wada socdaalkaagii beri waa la saacideeye, Saaxil iyo Boorame ilaa sanadkuwii joogay, sinta Ceerigaabiyo Sanaag waa ku sugayeene, Saylac iyo Sanaag godan ilaa samada Buuhoodle, Burco soolaheediyo ilaa subihii Oodweyne, surimada Cadaad iyo kaloo siinku qaban waayey, saxaabada aday ku tumeen kuna salaameene, ciidamada saraakiisha ee sugay ammaankeenna, adigaa bilada siiye iyo saanadii qalabe, siyaasi rugcadda ayaa tahoo dunida saameeyey, siilaayeelo dal bulshadu way ku saacidii. Afartaas weeye haddaan hore usii dhaafo, mayay subixii horaa tiiyeen ee cawdu sidaye, waxaa tahay ku saameelan iyo sagal barwaaqeede, dadku nimuusima yahaa toban saamaxaad badane, hogaamiye bulshada saaxiibadoo suuban baa tahay, waxaa tahay addoon saalixoo saashicoo gabe, suldadaadi madaxweyne waa midaan salguureyne, ma cid baa la simi dowladdani waa sabolkorise. Waxba gabaygu ila sirquna ila saldheeraane, waxba gabaygu ila sirquna ila saldheeraane, aniguna ducaan kuu shidaa abid sareeya we, subaxuu Ilaah dunida muse sulta la afuufo, suxulee bahay kuma dilo sama ku noolowe, saraseer ilaah kuma godayo waxaad salugtaaye, surmi iyo haraad kuma marshiyo surun cidhiidhiyoone, sumbulaha cadaabtana rabbigu kaa sisiladeeye, samihii iyo wanaaggana Ilaah midigta kaa siiye, jannadii Samaariya ka gura soor macaan badane, asxaabtii rasuulkiiyo noqoma ciisabkii nebiyadeediiye, waxba gabaygu ila sidquna ila saldheeraane, cid baa la simi dowladdani waa saboolkorisa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Abu Cabdikhaaliq. Markan waxaan u yeeri doonaa, anigoon jeclayn waktiga inaan noqdo anigu ka cunaya, laakiin aan jeclay inaan waktiga ka faa'iideyno oo kolba qofka mudan unaan soo dhaweeyo oon hadal kale kusii darin, laakiin haddana waa iga keenaysaa.
Idinkoo dad waaweyn oo karaamo leh inaan idinku idhaahdo aamus ma jecli, laakiin idinku madasha nuuriya oo qurxiya aamus.
Iyagana waan u ducaynayaa iyo dhammaan ummadda nebiga oo dhan meelay joogtaba. Kollay waa badanahay, qaybta aan ugu talagalay baan idinka tirinayaa insha Allah. Maalmo weeyi adduunyo, muddo weeyi xadaysano. Maalmo weeyi adduunyo, muddo weeyi xadaysano. Waa mara mare miidhano, madhex yaalla macano. Waa meeshuu imtixaanka mawlihii ina uumay kaga qaado makhluuqa, kaga qaado makhluuqa. Maalinta yowmalqiyaamana qofba tii u mutaystay ayuunbaa la marshaayo, muranna taa kama taagna, malagu ruuxna ma daayo, macbuud baa amarsiiye. Malagu ruuxna ma daayo, macbuud baa amarsiiye. Mudanow Cabdilaahi, Cabdilaahi Suldaan, mowlahow naxariisto. Mudanow Cabdilaahi, Cabdilaahi Suldaan, mowlahow naxariisto, jannada ugu macanan muftaaxeeda la siiyo. Mudanow Cabdilaahi, mudanow Cabdilaahi, Cabdilaahi Suldaan, muftaaxeeda la siiyo. Mustafow nebigii haka yeela miciisege, taariikhan ma saxmayniyo magaca buu kaga hoyday. Midhkaleetana waa mudanow Cabdilaahi, Cabdilaahi Suldaan, midhla yeer maahayne, midhla yeer maahayne. Mawjada dhex maraayo, mawjada dhex maraayo, markuu luuqda ku jiido madaaficda dayaantu mataalkeeda lahay. Madaaficda dayaantu mataalkeeda lahaa. Muu aqooni qabyaalad, ma aqooni qabyaalad, xuma wuu ka madhnaa, xuma wuu ka madhnaa, ma aqooni qabyaalad. Ilaa maalinta suurtana maleedhay gebaygiisu, ilaa maalinta suurta maleedhay gebaygiisu ye. Mawlaahum naxariisto Cabdilaahi Suldaan, jannada ugu macaan muftaaxeeda ha siiyo. Mustafow nebigii haka yeela miciisege, taariikhan ma saxmayniyo magaca buu kaga wey. Bal tu caama, ducada duco caama iyo tiri oo badnayn. Eebbow Raxmaanow, Eebbow Raxmaanow, Allahayow casiisow, awood badanihiiyow, adaan keli ku qirayaa, keli ku qirayaa. Udgoonow Muxamed rasuulkaagii inuu yahay isna waan rumaysnahay, isna waan rumaysnahay. Ashahaado sugan baan alkaagii ustambeedkiiyo uurkaba ku haystaa, afka kaga dhawaaqaa. Addoonkaagii baan ahay, addoonkaagii baan ahay, aadama diciifo adabuurtay baan ahay. Ergaan adiga ku ahay, ergo ayaan adiga kuwe. Iga ajiib ducada oo aqbal ereyadaydo. Af yaray xabaashiyo intaan iil lanagu ridin, qawaaraha lanagu rogin, Allahayow dunuubaha ifka nagaga daayo, annagoo dembiile ah hana geynin aakhiro. Allii daa'imaahayaga dulqaadkiisu badnaayo, waxba kaama qarsoone, dabuubtan ku sugaashee, dabnahayga ka yeedha, degdeg iga ajiibo. Dawga naarta tagaaya Rabbigayow naga daayo, dariiqa mustaqiimka degdeg noogu hanuuniyo. Naxariis nagu sooday, naxariis nagu sooday, durgiyo ka dukeeye. Dabuubtii kale waa malagaana dultaagani maalintuu nafta doono.
Sakaraadka naxariisna ku soo waday Turkiyo ka tukeeye dabuubtii kale waa dunta wey adduunyo degaankeedu ma dheegarega maalintan ka dawaafneen dabnidhaana xabaasha munkar iyo nakiirba su'aashii la diyaarege allihii dayinaayege dulqaadkiisu badnaayo waxba kama dasoonege dembigan kalay oo dhan dayinow naga saamaxo naxariisna ku soo waday Turkiyo ka tukeeyege dabubtii kale waa dumarka iyo raggooda dadka oo wada qaawanoon qofna shay ku dahaynoy dibadda cawradu taalo marka yoolka la taagege loo dareersha xisaabtege miisaankii la diyaarshege milicdii la dulkeegege dembigii ay galeegeen iyo waxay qayb dalkadegeen diiwaankay ku qornay degdeg loo wada siiyege qofna diidi karayn allihii daa'inaayege dulqaadkiisu badnaayo waxba kaama tasoonege naxariis lagu sootay doroorow nebigii intuu daadahidhaadege dembigeeda adhaaftege jannadii la dekaysaa daayimu naga yeel. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka hoosa inuu tuso wixii ay ku khaldan yihiin, yidhaahdo waxaa khaldan ka istaaga, inay dadku ay u sinaadaan. Dhabhaantii Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo buuggiisii, inkastoo aan gebiyadiisa aan wax badan ka sameeyey, maqaalo aan ka qoray, qaarkoodna aan ka lafaguray waxa la yidhahdo dhuuxa maansada oo aan qayb ibafur ku sameeyey oo daafuran oo aan daafur. Waad maqasheen filosofarkeena weynaa ee Gaariye inuu ku sameeyey waxa la yidhahdo miisaanka maansada. Aniguna waxaan xoogaa hadda ibafur ku sameeyey waxa la yidhahdo dhuuxa maansada. Ninkii ugu horreeyey ee aan wax ka qoraysna wuxuu ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aan wax ka yara baarfuray. Ninka ugu badan ee aan dhuuxa maansada ka daahfuray wuxuu ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Timacadde waxyaabaha uu u sheegay dadka uu aad iyo aad waxyaabaha uu sugaantiisa ku jirtay, culuumtiisa ku jirtay, waxaa ku jirta culuum iyo aqoon fara badan oo ay ka mid tahay dhaqaale hadday tahay uu dadka kala talinayey, haddii ay tahay hogaatusaaleynta habkii wax loo maamuli lahaa, haddii ay tahay dhanka qabyaaladda, haddii ay tahay dadka wadajirka iyo midaynta. Wuxuu dadka markaa la eego sugaantiisa waynu dhegaysanaa keliya, laakiin kuma dhaqan. Haddii aynu ku dhaqmi lahayn, waxaa hubaal ah in aynu noqon lahayn ummad toosan. Waxaa hubaal ah in aynu horumari lahayn. Waa dad waa waxa la yidhahdo hal abuurka ama abwaanka dhabta ah ee ka maran waxa la yidhahdo qabyaaladda iyo isku dirka ayaa waxaa la odhan karayaa waa abwaan afkii waanada. Cabdillaahi Suldaan Timacadde waxa uu la dagaalamay oo aad waxaad moodaa in loo qoondeeyey waxa la yidhahdo cudurka la yidhahdo ama fayraska loo yaqaano dadka aadka u laaya ee qabyaalada. Waad taqaanaan ama aflaanta waynu ka daawana waxa la yidhahdo vampire, khaaqda waxa loo yaqaano. Qof baa ku imanaya, wuxuu ku odhanaya inagoo reer qansax, markaasuu ku cunaya, adigu ma ogid, wuu ku cunayaa intaa, laakiin ma ogid. Hadhow waad kacaysaa adigoo reer qansaxaysan oo vampire. Cudurkaas cudur ka xuni ma jiro. Waa Boobe Yuusuf Ducaale wuxuu soo ururiyey suugaantii oo ku soo guray buuggaana. Waxaan ballan qaadayaa xuska ku xiga xuska kan, haddii Ilaahay nafta ii daayo, in aan ila imaado buug oo ku jira cilmiyada ku jira, aqoonta ku jirta oo aan ka soo dhex saaray suugaanta Cabdillaahi Sultaan Timac. Waana buugga ugu horreeya ee inta ii qorshaysan noloshayda in aan wax ka qoro. Waa buugga ugu horreeya aan ka soo saarayo culuumta dhuuxa maansada iyo waxaa loo yaqaan sidka maansada, oo aan insha Allahu aan dhowaan iyadoo laftigeeda aan ku soo bandhignay Aan ku soo bandhignay meesha la Hargeysa kusoo bandhignay Sooyo Maxamed Mooge, Akaadhimiyadda Maxamed Mooge ay soo qaban qaadisay. Haddaba haddii Eebba idankeedu leeyahay, Cabdillaahi Suldaan Timacadde waxaan ka soo yaro qaadanayaa hal suugaantiisa, in yar baan ka soo qaadanaya. Waxaan ka soo qaadanayaa dhalinyarada. Dhalinyarada wuxuu leeyahay: nin dhegaystay waanada marbuu dhaganuglaadaayee, dhambaal baa cimriga sii sido oday dhawaateeye, idinkaa dhaqaalaha waqtigu yahay dhigiin iyo ubixii dhibta iyo waxaa tihi xididkii dheeraay. Dhulka iyo aduu waalidkaa kaa dhug sugayaaye, nudhuglu hilaba calinkiisa waa inuu ku dhaataayo, dhaqso uma tallaabsado ninkii daanishku ordaaye. Shacbigii xumaan dhugsadaa dhayma soo baxo, dhaliil tira tacliim iyo cilmaa rag isku dhaafe. Waxaynu joognaa jaamacad inan cilmiga iyo tacliimta, dadkuna waa labo, waa waxgarad iyo waxbarad. Inta waxbaradka ah ee hal abuurada ee dhallinyarada ah waa waxgaradkeena. Dhammaan dowladda iyo maamulka waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay in aada loo taageero dhalinyarta waxgaradka ah ee hal abuurada ah, in aad ay gacan siiso waxgaradka wixii ah. Cabdillaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannada firdowsa uu geliyo. Aad baana idiin salaamayaa, wanaagsantii.
Si waktiga aynu u qaybsanno, qof walooba inta ugu yar ee aad ku soo koobi karayso fariinta aad sido inaad ku soo koobtid. Ee wasiirkii warshadaha ee Shacayb Maxamed Muuse soo galay, isna aan sacab ku soo dhaweyno. Waana mahal abuur Nimcaan Qays Galbeed oo isagu dhinacii madadaalada waxaad moodaa inaynu sugaantii kale waxoogaa ku yara daalo, waa iskaga baahanaysa ma waxoogaa yara qosala iyo madadaalaha aan u yeer waayahay.
Mas-uuliyiinta inagala jooga xukuumadda, sida wasiirada, wasiir Shacaybo maanta inala jooga, iyo abwaanada iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaadii kusoo noqnoqotay gurto. Waxaan halkan ka jeedin doonaa maanso. Kolley toole waxaan filayaa aniga murtida iyo xigmadda aan jeediyaa maanta macno badan samayn mayso, waayo waxaa jooga abwaanadii aan anigu laftaydu aan markaan keliday ahay aan xiisayn jiray, aan dhegaysan jiray, ayaa caawa goobta inagula sugan. Marka waxaan isku qiimeynayaa levelka ugu hooseeya ee maanta marka suugaan la soo qaado madashani markaasi jooga. Sidaa awgeed waxaan la iman doonaa kolley toole xigmadda ay abwaanadu ay soo jeedinayaan ama ay soo jeediyeen tu ka hooseysa, laakiinse iyada lafteedu mudanta in wax lagu qaato mudan baan markaas soo jeedin doonaa. Anu maanta tayadu waxay markaasi ay ku qotontaa waxa weeyaan waxaa la idhaahdo dhaqanka. Markaasi waxa weeye waxay ku qotontaa dhaqanka, especially da dadku iskuma jiray, weliba tana waa qaybta dumarka. Waxaa laga yaabaa haddii aad maansadaasi aan tiriyo inay aflagaado aad u aragtaan, laakiinse aniga aflagaado ma aha. Waxay iga ahayd uun tirinteedu baqasho aan ka baqay markaasi inuu dhaqanku lumo. Dhaqankuna hadduu gabadh ka lumo iyo hadduu nin ka lumo aad buu kala duwan yahay. Dhaqan nolosheenna ayaa innaga ku tiirsan dumar. Sidaa awgeed haddii aanu dumarka weyno, dee nolosheena lafteeda meesha ka baxaysa noqonaysaa. Markaasi waxay tidhahdaa maasada waxaa la idhahdaa Basar. Markaasi waxay leedahay un isnidaami unbay leedahay, isnidaami. Waxay ku bilaabmaysaa: Bi'i waa haweenow, bi'i waa haweenow, halkii aan ka beermay, marna aan la beermay, kolna aanu baaqee ubad aan la beeray, hibad iyo burhaantii beledkayga taallay, ilayskii baxaaya dadku beegsanaayay, bustaankii jacaylkaay, beertii kalgacalkaay, bederkiiyo magaalada ama badi adduunyadu way noocyo badan tahay, ha ku beedhin suuqyada. Bi'i waa haweenow, haddii aad barjaysaan, qayilaad u baydhaan, ood shixaadka barataan, ama baadda gurataan, ama baadda gurataan, baadiba adu halistee halkuu yaallo baabo, adigoo ka baydho ka baqaa habbooneed. Bi'i waa haweenow, haddaad dhaqanka biisaan, suuqyada dhex boodaan,
Bugta haatan socotiyo baacweyne xidhataan baalashlaha magaaladu bacda kuu cunaanay tistis kuugu baaqaan bilaawaadu haliste halkuu yaallo baabuur adigoo ka baydhoo ka baqa habbooneed. Bilicdaada guudee boqor kugu manaystiyo quruxdaada bilanay sida bacadla shay suran ha u bandhigin barbaarto ragga beledka jooga ha ku baafiyaan oo ha ku baadi doonaan intaad biirsa leedahay. Boholyow daraaddii ha u cunin big baaware ka daa beerka lahashada yaana qiimo been. Runtii bayd xalaalo, runtii bayd xalaalo duca lagu bilaabo lagu beeray ubaxo boqran waayi mayside ha isboobin gabadyaay. Basraay waar warlaade maxay ina barbaaro bilic iyo wanaag loo beledkani ku noolay inta ay u baaqeen kalgacaylku beereen wadnaheega baadheen baxda ay ka saareen boogo ay sameeyeen markii ay banjariyeen bay baa yidhaahdeen. Bahalaha wax cunayaa Basre qurux u dhalatiyo maxay qalanjo baar dheer inta ay u baaqeen adaan kuu bukaayo waad iga dhex biqisho hurdo badi ma seexdo bogsan waayey awga baadil ugu qariyeen markay barafka saareen bayiddeeda gooyeen sharafteeda biiyeen bidhaanteeda hiifeen. Waxa weeye meelahaasuu kugu imanaya moogtahay adiga oo markaasi iska caadi ahaa markii hore ayuu ku imanaya markaasuu taah buu kuula imanaya waan maba seexda adi daraada waan ayuu ku odhanaya moogtahay. Adna haddaad haa iska tidhahda hadhow toole markay wax xumaadaan xagga dambe kaa salaamaya moogtahay. Markaasi inaad islaaliso markaasi ku sheegaysa. Runtii beed xalaalo duca lagu bilaabo lagu beeray ubaxo boqran waaye mayside ha isboobin gabadh yahay. Rag baa beere caashaqa sida geed bartiiqoo meel biyalo ku yaallo beryo kula dawaafood adna beernuglaashaha xayeysiiska beenta u bogtaa warkoogo balse waa khiyaame waad baroran doontaa bal markii ogaadaan inuu kugu ballaadho 100% yahay beersantajka caashaqu siday kaaga baydhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi intaasaan soo gobay.
Iyo digniina oo digniin xambaarsan, laakiin kolley cid kale soo jawaabtana waynu eegi malaa silsilad buu furaybe. Waayahay, halabuuro tiro badan ayaa madasha ku sugan. Ilaa iminka waxaynu badweynta ku jirnaa xaggii halabuurada da'da yar, gaar ahaan wiilasha. Hablaha laftoodu miyaanay hal abuur lahayn oona iyaga laftoodu abwaana ka soo bixi karin, inay suugaanta samayn karin, inay curin lahayn? Marka waxaan u yeedhayaa inan da'yar oo hal abuura sugaanyahanada Kaltuun, halabuur Kaltuun baan jeclay markan in
Kulligeed Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa qof kastoo qayb ka ahaa qabsoomidda xuskan Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacade. Waxaan rabaa inaan waqtiga yare kooban ee laysiiyey kaga faa'iidaysto maansaan curiyey dhowaan. Waa maanse magaceyga la idhaahdo Dadban. Dadban waxay ka hadlaysaa gabadh intuu Ilaahay qurux siiyey balse aan lahayn waxyaabihii quruxda qurxin lahaa, sida xishoodka, asturnaanta iyo waxyaabo lacayna. Marka gabadha quruxdeedu waa iska afka iyo bilicda dusha un.
Laakiin bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, aan isdhegaysano oo inta taagani ha fadhiisato oo inta fadhidaana aamusnaanta ha ku darto.
Badi u dihana damqashada jidhkeedu iyo dareenkeedu adaka miyaan diifta gaadhiyo diihaal ku soo ridin. Dadhana markay tahay middan gaara loo wado misna dhabacsanayo hadaldoogis badana sida gaari dahab oo naftu duurxul badana. Gabadhan waxay ku tagtaa dadka weji aan wejigeeda ahayn. De qofkuna waxaanu ahayn markuu iska yeelyeelayo ma sii waaro, waqti aan fogeyn baa waxa soo baxa wejigeega dhabtaa. Laakiin taasi hakad ma geliso, waxaanay sii wado way kusii socotaa uun. Waxay u diyaargaroobaysaa haddana qof kale inay sidii silee ku samayso. Waxa ku dhaca waxyaabo isku soo noqnoqonaya oo kaga imaada dad kala duwan, haddana hawsheeda iska sii wadata. Dulqaadkaygaan ka yaabay gabadha. Dadku badi xishoodku darajiyo ku leeyahay sharaf loogu doodee.
Inantani dardhaafkiyo deeqsinimo ku ba'ana, marna daadax badana. Haada way qurux badan taho, laakiin wixii kale kaa radanta. Dusha quruxsanaayo isha doojin badana, dulucdiyo runteeduna hohe diiqad badana, dalaqdalaqda socodkiyo dooldoolka jecela. Maxay inan dangaradoo dadka ugu wacnaydoo ku dadaasho waayaha gabadhani dullayso dalandool xumaan iyo diihaal ku tirho. Gabadhani gabdho badan bay galaafanaysaa. Marka iyada la arko oo dee wixii aan hore usoo sheegnay ka maran, waxaa la arkaya wax jiro gabdho kaloo koobsada xishoodkii de, laakiin marka iyada la arko waqti lama sii siiyo gabadhii wacnayda, waxaa la idhaha waa tii oo kale. Marka sababtaasay u galaafanaysaa. Gabadhani dul badana, ragga badi u dihana, damqashada jidhkeedu iyo dareenkeedu adaka, miyaan diifta gaadhiyo diihaalku soo ridin. Gabadhan dareenkiyo ku khajilin dadnimadee, gabadhan dadnimadii ku khajilin dareenkee, dubaaqeeda hadalkuna dacwiciyo sidiisii, dhegtu maqalka diidee laga dido darmadii taal. Diranayaa saaglay, hadba door kufaanay, dayac kale ku murugtay, doogsin laga hayaamay, ubax dacal ka qaadhay. Hadalkaagan doorka danahaad ka wadatiyo isduleynta jeerka, isdangaagarkaagiyo damacaaga quustuu dadku doogsan yaabay, xumaantaadu darana. Gadaal waxaan inta karaankayga waxaan leeyahay de bal imikuun isdaba qabo wixii hore dhacay. Waxaan ku leeyahay markaa dib u noqo isdaba qabo danta baalka dudub, dib u noqo isdadab, dib u noqo isdaba qabo danta goro dibnaa xidho, dadka baalka dudub soco, doogso oo xurmada doon, nafta diinta deeqsi, waa dariiqa guushe. Intii dumarnimo markaa dee ii dhaqdhaqaaqayso, sababta darteed baan gadaal ugu leeyahay dee imikuu isdaba qabo wixii hore tegay. Waad mahadsantihiin kulligii intaasay.
Caawa waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan ka sheekeeyo. Badan tiriya ayaa maalin arday Burco nooga timiday ayaa waxaa laygu yidhi iskuulka Timacadde, anoo markaas dhigtay dugsiga Qalax, ayaa laygu yidhi gabaygaasaan ula diyaarahay. Kaftan ahaan anoo kaftan aan ku warno sidii Cabdillaahi Suldaan Timacadde baan ku luuqeeyaa gabaygan, bal iga dhegeyso. Kadib waan ku luuqeeyey. Kadib wuxuu igu yidhi Allah kugu dhaashay Farxaan berisaa ugu luuqee. Anoon asmaxin baan halkii tegay, Ilaahay baa qadaray, halkii baana laygu hambeliyey. Anna waxa ay noqotay ii noqotay abwaankii anaadka u jeclaa waxaan ku xusi karo oo tixdayda inta geeraarka iyo gabayga waxaan ku xusi karay ii noqotay. Runtiina waxaan xasuustaa aniga oo yar oo aada u yar ayaa aabbo markuu raadiyooda shido ayaan xataa ereyadiisa maan fahmi jirin, laakiinse luuqdiisa ayaan iska dhegaysan jiray. Mar walba waan kusoo xeshin jiray. Mar hadda meelaha waxaan ahaa 11 jir ama 11 jir oo mar walba waan kusoo ceshan jiray. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa maantana abwaankan anoo intaa leeg aan jeclaa inaan maantana ay Ilaahay uu ii siiyey, maxaan ku idhaahdaa, fursad inaan markaasi sugaantiisii sugaanteeda qayb ka mid aan ku luuqeeyo. Waxay noo geli doonaa un gabayga. Gabay waa nin khasbaayo, nin gardaadin yaqaano, guulahaybadu siiyaqane gurmadkii ku cabaaday amageeya dhalaano gal xareeda dhexdiisa hadba geesu maraysa ama meel kariyaado tiyo waan la godoomay sagal guudka ka qoortay gedaasaan kudu sugnaayo gudihiisa jidhkayga markii uu warku gaadhay murtida soo gudbinayayon ana gabsha ahaaye garaarkan hakinaayey haddaan dhiilka ka gooyay oo aan soo ganayaaye nin waluba guddooni. Idinka gobahayo Ilaahay guradiina Ku gayaanshay wanaage sidii meel gobadoono calankeedii la geeyey weydinkii gebigiinu dowga gaadka tugnaaye arday daabaka doode waaye goobta sugnaa iyo garcadaiyo musheekhiyo gabanka iyo dhallaankiyo gaari reeru sarraysiyo haween guudka qurxooniyo laamayda girgirkeeda dhammaankeedu baxaysan lulayeen gacmihiine gamaan caynba kacayniyo inta gawaadhi nagu soo galbiseeneed weliba geedda ciyaarka gogoynaya ammaantae wadaadgala ramadkiisana gorfacana ahaana sidii dhayla qudhaysa nala gaadhay korkiibe dabadeed gurya nuur leh gogol raaxa lahaydiyo gasin caynba kacayniyo sidaad noo garateeniyo kalgacaylkii garowshiyo gacaltooyada reebay gudimayna kolliiye somaana garab joogsanay. Gabiilay weydin sugaysayo guri ruuxna ma joogo kii gurguranayaaba goclaynaya dertiino warkiinanu godoonayo muuqiina galadeebo gubabo taladiinan gaaja weynu qabnaaye barbaartiina gadaamane gudbinaysa aqoonte geedigayna ogayna soo gooshayda dartaayo barayaal garab taagan aawadin gamaadiidnaye gacalow gacalooyin gidigin basalaanay. Sidii geed hadhmacaano oo guudkiisa caleenta laamiisu isgaadhay gulub haatan kacaayo Burco geesiyadeeda haddaan goob wada joogno maanta waa geygeeniyo garabkiisi labaade nin walow gacmahaaga sacabkaysu garaaco gulo waamahagaadhay. Karantoo gogol qaadayo gudgudayo miraale ee intuu laga gooyey gawdisii dadku yaabay oo hogol baalka guduudano ee intay goobta ka reentay kala goyniga weyday maanta waa gaygeeniyo garabkiisi labaade nin walow gacmahaaga sacabkaysu garaaco gulowa mahadaadhay. Idinkaa gobahayo Ilaahay guradiina ku geynaanshay wanaage gobolkan adimateena waa goobtiini labaade meel xarad galcalayso intii u guuxaadhay galoonka iyo caleentiyo galo raari ujiigtiyo gorayga iyo baciidka tii u cawgarab joogo guranaya tigaada geshigeedu wanaayo gaambinaya cadceeddhac gaambinaya cadceeddhac gabalkoo libiqsiile gelayda iyo hadhuudhka garbaha iswada saaray gabiilaad ku taqaane dalxiiska nagu gaabane allowmaad gudagun maanta allowmaad gugan maanta gudaheeda degtaanood hadba geesu martaanay. Waa goobtii halabuurko, waa goobtii halabuurko, geesigii magiciisu caalamkoo dhan u gaadhay, ninkii aadmigu giigay ee galaya islaamba gabaygiisa la yaabay ee gumaysta hadiidaye haatan guurku lahaaye ee gantala duuliyo baaray. Idinkaa gobahayo Ilaahay guradiina ku gayaanshay wanaage kalgacaylkii garowshiyo gacaltooyada reebay geedkaad noo biqliseena midhihiisi.
Oo awowgiyo macooyba uu noo yahaye. Runtii sida aan awowgii ama macooygii aan u dareemayo, aan u dareemi kara maanta xuskiisa, waa nin ka dhashay reerka aanu nahay ee bahda sugaanta. Sugaantiisuna waxay noo tahay mar kasta annaga halbeeg iyo dhaxal ka xiga, waxaananu dareensanay inaanu ka xigno dadka kale shicibka ee uu u hadlayey oo si gaaraba annaga noo. Mar.
Markaasaan idin sheegay qurbaha ay ka timi oo hadalkeedii baan ka dareemay markii ugu horreysay. Markii labaadna waxaan islaadee sheeko kaley noqonoo sheeko kaley noqonba weyde, ma og tahay? Dabadeed waxay ka bilowdaa uun Hargeysa qashin yaalle iyo wax noocaas, ma garanaysa? Waa sheekada bedel baan islaadana oo qashinka yaalle iyo xashiishka iyo uska wuxuun bay ka sheekaysaa. Qashinkii waxaana soo dhaafi baan isleeyahay oo baab kala geli, ma og tahay? Way geli weyde. Dabadeed markii dambe aan ku wuri inaad meeshanaad sheegaysa, markaa waxay isbarbar dhigaysaa waxa halkan yaalla iyo waxa halkaa yaalla, qabyada halkan taalla iyo qabyada halkaa taalla isbarbar dhigaysaa. Marka waxay aniga ii aanaynaysaa oo ay madaxa iga saaraysaa qabyo kasta oo taalla dalka, hadday xashiish ahaato, hadday qabyaalad ahaato, waxay doonto, hadday dawarsi ahaato, wax kasta aniga madaxa iga saartay, ma ogtahay? Marka iyaduna waxay ammaanaysaa meeshan ay ka timi, iyadu ammaantan iyo wanaagganay sheegaysana iyadu madaxa iskama saaraysa dee, ila iyadu ma lehe. Marka anu waxaan ka dareemay habeenkaa markaan ka tegey baan ku uri dabadeed, waxaanaad adigu sheegaysa daarahan iyo waxaanaad ka sheekaynayso, aniga qashinkan anaaba laho iguba aanay, waa caagadaan tuuray ila qashinku cirka kama iman, waa caagadaanu daadino une, waaba saxood, waaba qashinkaygiiba, waaba sax taasi. Laakiin fooqan dheereed ku ammaanayso adigu ma leedahay? Anu qashinka anaa lehe, adu fooqan dheer ma leedahay? Waa maya. Lihi cimaarad, waa maqaar baa fooqya kule Dubay meesha joogaa. Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda, waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo, intaan dhoofoon ka duulo daaliya Herer iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilay yowmam joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqab doobsha, gaaroodi u doonan caano, miyaan u aqaan dalxiisba? Marka meelahan lagu dhaho dalxiisaayo, meelahan lagu geegeeyo Nairobi, waxaan dee nin dalxiis, nin siminaar u baxay waxbaa ti magaranaysa. Haddaanan miid tegin oo aanay caloosha kusoo dhaqaaqin oo magaranaysa dalxiis ma dareemaysid. Anoo markaa waxaa ag yaalyaalay caagadeen maraaci iyo waxbaa ag yaalyaalay inanta moogti. Anoo midho daraya goosta maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkayga laaca miyaan ku dibiri maraaci? Anoo heladee qalluula maxaan ka dayaariyaana? Anoo gudin daabka haysta miyaan dawaraafacayga, miyaan gaal caydh u doonan eedaan dacwadiiyo salaada? Anoo maqla daakiraadda miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kaniisad? Fooqyada dheeree dahaadhan, fooqyada dheeree dahaadhan, daaraha Norway ku yaalla kumaan doorteen habeenna kharaabo duntoo ku taalla daamiyo shacabkii Hargeysa. Kharaabadu aniga micne ii samaynaysaa oo xaggan yaraantii ku jabay ama marbaad ku kuftay oo de micne ii samaynaysaa, ma garanaysaa? Laakiin fooq dheer oo meel ku yaallaa micne allaaliyo micnaha uu samaynaya ma jirto. Dhulkiiyo degelkiiyo waxayga, dhulkiiyo degelkiiyo waxayga, dhulkiiyo degelkiiyo waxayga, walow qashin daadsan buuxo, qabyaaladintay duqaysay, siyaasi intuu duqeeyey, qabyaalad walow dilaacday, dugsiyo gurigaan dhex seexdo, walow daftidhaa abeeso, fulaa diga rogo yaqaane, ka guur hanku dooran maayo. Gurigiina hadduu xargala maanta, miyaad xaafadda ma soo baxaad odhanaysaa gebigoogaba? Waa maya, soo maaha? Laakiin gurigu hadduu kira kugu yahay ka waran? Ninkii lahaa baad la hadlaysa, odhanaysaa de waa dee gurigii waan kaaga soo baxay, gurigii xar baa gale, soo maaha? Markaa dalku ma kiru inagu yahay mise waynu leenahay? Diyaarada mooto guuxa, diyaarado mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma curin miig iyo wax duul. Hargeysa tayotayoosha laguma samaynaya Gabiley, laakiin waxbay inagu samaynaa dee. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma curin miig iyo wax duula, ma tegin samadaa dusheenna, dagaarana maan cagaynin. Markaanse dabuubahayga duntiyo gabay maansadayda dux iyo hal abuurka sheegto ayaan faanaanin doonaa. Ideeqday, ideeqday, tanaa ideeqday, tanay dihatoo i dhowrtay, tanaan degeldegal u qaybay, tanaa lixle loo danqaabay, koosaar loo dilay qaboono, tanaa Axmed Guray u dooday, Darwiishku adduunyo seegay, tanaan taariikha duuga ilaa dura soo yegleeshay, Ilaah kasokow dusheeda tanaan leeyahay duleedba. Waa mahadsan.
Waan yar qiirooday.
Qiiradana ina Cabdilaahi Suldaan Timcadde markay halkan ka hadlaysay waa qiiraan dareemay. Sidaa daraaddeed waxaad moodaaba hadalkii raayan islahaadhay inuu badankiisu kala lumay. Waxay sheegtay inay tafiirta Cabdilaahi Suldaan Timcadde ay tahay 45. Waxay 46 baan anigu ku ahay. Haddaba hadday 45 yihiin, waa sidee ku noqday? Anigu abwaanimadan maalintii xuskii 27aad ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde la xuso ama xuskii koowaad ee la xuso ayay anigana sugaantii ku dhalatay. Gelinkii hore markaan xusay, gelinkii dambena waa gebiyey. Sidaa daraaddeed ayaan 45-kaa 46 ugu ahay. Marka waxaan sugaantiisii hal midh sadar baan ka xusayaa. Waxaa la yidhi waagii Nebi Yuusuf ayuu ciyaalku markii ay walaalihii ku rideen godka ayaa waxay yidhaahdeen Yuusuf waraabaa cunay. Yuusuf aabbihii oo nebi ahaaba wuxuu weydiiyey, waraabo ma adigaa cunay ilmahaygii? Dabeedna Yuusuf maadaa cunay? Maasuu yidhi waa tan ka liitaa dadka iman doona aakhiri zamaanka, anigu Yuusuf ma cunin. Isagoo hab ani goriya ama xusa u soo qaadanaya Cabdilaahi Suldaan Timacadde halkaa ayaa waxa uu yidhi waraabihii diyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf, wallahaan ku dhaartee dadkuu sheegay waa kan. Waraabihii diyada loo qabsaday buu yidhi waagii Nebi Yuusuf, wallahaan ku dhaartee dadkuu sheegay waa kan. Cabdilaahi Suldaan Timacadde maanta xuskiisa waxay ahayd in dee madaxweynuhu yimaado oo si ballaadhan oo aan wasiiradu maqnaan oo ma garatay, laakiin hal wasiir baa halkaa iga muuqda. Wasiirada kalena waxaan kula talinayaa inay wasiir Shucayb ku daydaan oo ay sidaa abwaaniinta Timacadde iyo lamidkaa u xusaan. Weli ma go'in beebkii suugaanta ahaa. Waa arkaysaan munaasibadan oo kale mar kastoo Cabdilaahi Suldaan Timacadde la xuso waxaa ogaataan inay halabuura ku dhashaan. Anigu dee aan ka mid ahay oon amba ku dhashay. Waxaan haddaba in yar bal sugaanta la dhashay aan ka xusayaa maase yaroo kooban oo delawada higaadiyo deelayda maansada nimaan dooxi karinoo gondadagi aqoonba aaraarta duudkiyo ereyada ku daalo dejin waayo maansadu halkay daw ku leedee sugaanta daabacan barta aan u doorbiday aan kuu daliishee maqashii durbaanada aragtida ku daawo nabar daymadaymo niyaddana u siidaa dabcigana ka raari. Nin kastoo la doorto darajiyo xil qaado, nin kastoo la doorto dusha maamul saaro, nin kastoo la doorto mansab loogu deeqo. Dalka fiiriyaasha dacallada ka jeeda tiidiyo ha dulmari nin goolmoon, marka aad dareentana ha u dirin qof liitiya, waa intuu u daran yahe nin dibire ha weydiin. Dulucdeeda weedha waxaan uga danlay ka dheerow dallad weeye noloshiiyo haddanaysan keliga dermadaad ku jiiftiyo degmo yaa laguu tirin. Degmo waa qabyaaladii ma qaaday, degmo yaa laguu tirin. Iimaanku daankiyo yuu doolarkaa gelin, garashada damiirka iyo damcadaadu yay dhiman, darajada cilqaamka iyo dushu yaanay kaa madhan, dalawada xusuustana sharaf baa ka darartee bulsho weyntan daayacan noqon ruuxu daacada. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay dusha biraa calanka iyo maryaa duubka kuu sudhan, bal dareenka weydiiya erayada ku daabacan waxay daaran yihiin iyo miisaanka dabayaan. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay dusha biraa calanka iyo maryaa duubka kuu sudhan, bal dareenka weydiiya erayada ku daabacan waxay daaran yihiin iyo miisaanka dabayaan. Afartaa intaan tegay nuxur ma ugu daadegay, dadku wayga filayee ma ka qaaday daahii, dabci maayo maansada jeeroon dul saaree afartaa ka sii daran darandoori mawdhig. Diblomaasigaygow dadnimaa xal keentee waxaad maanta doontaa. Diblomaasigaygow afartaa ka sii daran darandoori mawdhig. Nin kastoo la doortoo darajiyo xilqaadow, dadnimaa xal keentee noqo wiil u daacada ciidamada difaacee dalka hooye awgii dibadaha u hoydee duurjoogta weheshaday noqo wiil ayar.
Ina Tima Caddaane ma joojinayo.
Laydhaa nasiib wax cibri igu simay maanta Gabiley oo jaamacad leh. Waxaan cibri igu simay iyada oo intaasoo suuganyahani Timacadda dabadii kacday oo halkaa la isugu yimid. Waxaan u soo joogay oon ku garaadsaday Gabiley oo aanu u soo lugayno oo aanu itayse kaga degno amba ijaaro kaga degno amba qalabre. Waxaa nasiib wanaaga Gabiley waxaa la odhan jiray iyadaa ugu hor qaadatay istariyada lixda gebel iyo Gabiley baa la odhan jiray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Halkan Gabiley 7 cishay u soo dhixi jireen safar u soo hadhuur doonta. Maanta haddii awal loo soo hadhuur doonan jiray, waa loo soo cilmi doontaayo, waa jaamacaddii Timacadde. Horta waa Ilaahay mahaddii. Maanta waxaa nasiib wanaaga oo inaynu ku shukrinaa shalay sidaynu ahayn iyo maanta sidaynu nahay, inaynu Ilaahay ku shukrinaa wanaagsan. Anu wax kale odhan maayo, intii halkaa dhallinyaro ka hadashay qof waliba wuxuu jeclaystay inuu Timacad oo kale ama ku daydo ama sidiisoo kale noqdo, ama waxaynu isku waaninaynay sidaa Timacadda aan yeelo. Waa hadal wanaagsan. Iyadoo dadku fara badan yahay oo aanan ku soo talagelin ee maanta inaan xafladda ka soo qayb galo oo aan soo muunayo oo aanu imid. Bal haddaba Timacadde abwaan buu ahaa lagu tilmaan qaato, nin waliba waa kaa jecla inuu sidiisa noqdo. Taariikh waddaniyuu lahaa oo taagan weligeed. Jaamacadihii wada tiskale kanise way gaar. Todobda'ay togoo soo rogmaday webi tarar dhaafay, qof kastaa tab iyo xeerad buu kaga tallaabaa. Rag tashaday baray wada taxeen taangi iyo miig, farsamaa dayaxa lagu tagay, taa ha la ogaado. Tacab iyo tacliin wada jiraa lagu tanaadaa, caqli baa wax tabantaabiya, taa ha la ogaado. Isku tiirsanaan buu nafluu tamar ku yeeshaa, tafaraarq waa lagu jabaa, taa ha la ogaado. Tubta nolosha loo maro haddaan toobiyaha raacno, Rabbi baana taageeraya, taa ha la ogaado. Wixii tagay anoon tiirsanayn taaba waa maanta. Allah ayow adaa taa jire, taada nagu maamul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fara badan oo igu waaweyn joogaan waqtigan aanu ka waxa malaha inaga yara qaldan ninkaynu ka hadlayna waa Timacadde. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Hal codsi baan idinka codsanayaa ee bal idinagoo aamusan hal mar aynu Timacadde faatixada u marno.
Horta reer Gabiley aad baan u salaamaya. Abwaaniinta waaweyn oo qaarna aan wada soconay iyo imika oo kale qaarleex oo kalena aad baan u salaamaya. In yar baa waxaan ka odhanayaa Timacadde halkiisii, mar haddii maanta naloo sheegay oo aanan waxba soo tirin, bal waddadii uu raaci jiray baan ayaa raacinayaa maanta. Haddaad Cabdullaahi Suldaan Timacadde og tahay, caawa waxaa jooga ciiddaad la soo kici lahayd cadho daraaddeed. Gabaygii horta waan liqayo. Labada waxa weeye dadka wafdiga ee meesha fog ka yimaada in lagu horraysiiyahay. Iminka iskuul baan joogaayo, macallimiinta noo timaada 80% waa reer Gabiley, oo waxaan sidhi 20-ka sane soo socda dee Gabiley baa waddanka laga xukumi doonaa. Marka waxaan yaroo tusaale ah, mar walba tolaa iyo qabiil laga tallaabaa.
Qofkuu ahaa Cabdilaahi Sultaan Timacadde halkana laga sheegay, wax badan kaga tiigaali maayo. Maanta waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay awaanka keliya ee Soomaalida ka dhexeeya ee wax wanaagsan ka gabiyey, oo ay ka mid tahay qaadka iyo qabyaaladda iyo gumaystihii. Waxaa leeyahay gumaystihii bay naga tegey, qaadkii iyo qabyaaladii bay nagu hadhay. Labadaa dagaalkoodana aan ka midowna haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxaan maanta ku faraxsanahay dhallinyarada bariga, galbeed iyo gobollada joogta ee hal abuurada iyo akhriska iyo qoraalku inay yihiin meesha keliya maanta Somaliland isku haysa ee ay ka midaysan yihiin. Iyagana waan u mahadcelinaya, waxaana ku boorin lahaa isku xidhnaanta iyo midnimada inay sii wadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan kusoo koobi lahaa Timacadde abwaan buu ahaa laga tilmaan qaatay. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Kasoo qayb gasheen xafladda. Anigu waxaan doonayaa bal inaan in yar uga idhaahdo Cabdulaahi Ismaaciil Aamin, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, waxa uu kaga duwanaa dadkii oo waaya maaragtay la jiilka ahaa.
Maxaynu u xusaynaa maanta 43 sano kadib geeridiisa Cabdulaahi Suldaan Timacadde? Ma wuxuu ahaa, waxaan u xusaynaa loo iyo beero wanaagsan uu lahaa. Haddayse taa tahay, misaa ka beeray loo wanaagsanaa? Maanta maxaynu u xusaynaa Cabdilaahi? Runtii Cabdilaahi waxyaabo gaar ah oo uu kaga duwanaa dadkii la jiilka ahaa, hadday tol tahay iyo haddii ay maaragtay xigto tahayba, ayuu lahaa, oo ah inuu ahaa haliyey halgamaa ka soo horjeeday qabyaaladda, ka soo horjeeday qabyaaladda, oo aad ogtiin 43 sano ka hor inuu ahaa nin la diriraya ama kula jira dagaal kula jira. Maanta waa nasiib daro jiilka aynu nahay ee dhallinyarada ah inay tilmaantaynu noqoto qofkii meel istaagaaba waayo iyo inaynu toyano. Taasina waa nasiib daro. Waxaan doonayaa inaynu dhallinyarada maanta joogta aynu iska waanino, isuna waanino inaynu ka gudubno waxaa aafada ah oo inooga digayay xilligaa aynu sheegayno ee muddada foga. Haddii aynu dib u eegno, yacnaa marka laga tago inuu la dagaalamayay Cabdilaahi qabyaaladda, maxay kaluu ahaa? Cabdilaahi wuxuu kaluu ahaa philosopher buu ahaa, halgamaa buu ahaa, wuxuu ahaa aabbo dhisa dowladnimada iyo nidaamka wanaagsan dadka u tilmaamuu ahaa. Tusaale ahaan muxuu ahaa? Wuxuu ahaa gabayadii halka laga tirinaya markay inantu iska tirinaysa oo kale, ninka tilmaami karaya oo soo bandhigaya tabashada iyo afkaarta ay bulshadu qabto ahaa. Ninkaa sheegaya uu ahaa inuu ahaa dadkii halgankan iyo xorriyadda dhaliyey inay ahaayeen. Marka waxaanu leenahay kuma u koobnayn taas keliya. Wuxuu ahaa, wuxuu dhisayay dowladnimo tayo leh, wuxuu dhisayey oo uu taageerayey hannaan dowladnimo iyo is-hogaamin wanaagsan ayuu dhisayey. Maanta waxaynu doonaynaa, haddii aynu dhalinyarada nahay, inaynu waddadiisii qaadno oo aynu dhiirigelino mar kasta nidaamka wanaagsan, aynu dhiirigelino waxqabadka jira, aynu dhiirigelino xumaantana mar walba aynaan ka gamban oo aynu budkeena u qaadano. Waa kii abubarbarsa budkiisu sitaaye, aynu budka xumaanta u qaadano. Waxaan doonayaa.
Hilaacdayowa sagal maanta daruurayowa sigadii naga maydhayowa saqdhexaanu ahay kii soo saaray cadceedow samada kiyo weekaayanaya xidiga mid la siiyayowa saaxirkii kala guure sareeye maisqaamowa ay siduu yahay eegnoe kana siibka ma saare. Kulley waxaynu ku jirnaa caawa waa xuska 43 guuradii ka soo wareegtay, Allah u naxariistay, maalintii uu geeriyooday abwaankeennii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Nin waliba wuxuu ku cabirayaa dareenkiisa wixii kaga aadan munaasabaddan. Aniga markaan yaraa waxaa la odhan jiray Timacadde. Waxaan aad u jeclaa gabayada Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Inta badana waxaan isku dayi jiray inaan ku dhowaado. Cabdilaahi Suldaan Timacadde markuu ka hadlayay wax soo saarka, waxyaabo badan buu runtii ka hadlay. Ee wuxuu ku soo halqabsanayay meesha la yidhaahdo Ceel Bardaale. Waxaan doonayaa halkaan inaan tixdii ka xasuusiyo isagoo ka hadlaya wax soo saarka iyo in muruqaaga lagu dhergo iyo in waxa weeye midigtaadu ay ka wanaagsan tahay waxa cid kale ku keento, ama waxaan maanta lagu daalay ee siyaasad leh ee buuq leh ee muran leh ay yihiin wax madhalaysa. Wuxuu yidhi: daba laga caraabuu ahaa Ceel Bardaalaboowe, carab cambaha iyo hadhuunkiyo midhaha laga cambaynayo iyo carabka laga soo guray wada cajabaysaaya nin cuskaday baa uu gambiyey gorofkii caydheeda dhulka waxaa camiranaya umiyo caadilkoodiga ee macashaya weligii ninkii cagaha laabtaaye cimrigeenna yaynaan ku lumin cayda suuqyada ee carruur iyo nin waaway saarakaa celaliyo way. Runtii waxaan aad u hambalyanayaa abwaanada sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aynu caawa halkan u taagannahay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa abwaanka ka gebiyey xaqa ay ayeeyadu leedahay oo ay caawa halkan jaanis tahay inaan u mahad celiyo. Waa jiray imisaa hooye waayey oo ayeeya soo korisay, imisaa hooye waayey oo ay halkii hooyada u gashay. Abwaan, aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Waxyaabaha hadday tahay gumaysigii, hadday tahay xornimo dirirkii, hadday tahay xilligii ambiyada, hadday tahay Xaawiye Aadan, Wax aanu Timacadde ka hadal ma jiro. Waxaan ku soo gabagabeynayaa cid kastoo ka soo qayb gashay aad bay u mahadsan tahay. Haddii aan isku dayno inaynu ugu hiilinno Timacadde, waa inaynu dhaqankiisii qaadanaa, oo waxa weeye dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Markuu ka hadlayay qabyaalad iyo Soomaalidu sida u qurqurisana, wuxuu yidhi: sidii dhayda qaylaan markii loo qurqurinayay qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedii, iyo halkaasuu mariyay isagoo qabyaaladda ka hadlaya. Shirku waa inoo xidhan yahay. Timacadda maydhan baynu nahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Isku soo wada duuboo, tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay talada dalka qabatay ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee haatan la qabto, walow xukuumadihii hore ay qaban jireen xuska abwaanka, Allah u naxariistee, balse xukuumaddani ayaan iyadu haba yaraatee aan hal marna aan qaban intii ay talada dalka haysay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.